Horta ma ogtihiin Hawiya, soo ma ogid haddii Daaro dowlad gooniya noqdo oo sidaa Sharash Isxaaq oo kale dowlad dhisto, wallaahi bilaahi tolla was cunayaan. Inta hadda ku nool yihiin mataqaanaa, Daaroodaa noo jeeda, Daaroodaan la xifaltamayna. Yacni hadday ka dhex baxno inagu, wallaahi ismaydisday maayaan, waa iskufsanayaan, waa isqarxinayaan, waa isdilayaan, waa bililiqa war waxaan ku yidhi dhulkay gelayaan. Magaca Ilaahay bayna sheegma. Inta kaliya ku nool yahay hadda waxa weeye Daaroodaa noo jeeda. Wallahi wax kale maaha dee, is reality weeye. Daaroodaa noo jeeda ku nool yihiin in ay dadkaas tusaan inay qabiil caadi yihiin. Hal mar haddaa ka dhex baxdo, khalaas weeye. Tusaalaan siinaya, Siyaad Barre markii uu ka baxay Muqdisho dagaal badan ma dhicin. Dowladdii oo dhisan, ciidamadii bay gacanta ku dhigeen, kaarayaashii, hubkii, shirkadihii dowladda, dhulalkii dowladda, dekedii oo dhisan, wax walba oo dhisan. Maxaa laga rabay? Inay dhahaan madaxweynaha Soomaaliya annaga ah, maadaama Siyaad Barre 21 ku fadhiyay, annaga madaxweynaha Soomaaliya. Airportka, wax walba, hay'adihii iyagaas ka bilaabayba, qab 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 qab, ilaa 2006dii oo Cabdullaahi Yuusuf u yimi. Ilaa 2006 isdilayeen. Cabdullaahi Yuusuf baa u yimi oo Etoobiya intuu keenay kala yaxaasay, laayey, haafna laayey, haafna garaacay, oo tubta toosan ku leexiyey. Markaasay caadi noqdeen. War had eega, Siyaad Barre ilaa iyo Cabdullahi Yusuf inta udhexaysay 30 sana udhexaysay, ilaa 15 sano, 25 sano, 25 sano isdilayeen. Bal may wax wada qaybsadaan? Ilaa hadda day Dirtu waa aragtay, Somaliland bay la baxeen. In yar bay xoogaas qabteen, way heshiiyeen, waxay dhaheen waddan baan nahay. Samaroonta iyo Isaaqo isku jira amni bay samaysteen, dekedoodii iyo waxoodii oo dhisan bay ku baashaalayay. Ilaa markii Hawiye isagu waa islaayey. Hadda waxaa lagu leeyahay Boosaas, Muqdisho tugaalkacayo laami ma maro. Laami miyaa la cunay? Ma la xagtay? Laamigu meesha ka wala hadda kan Laascaanood ilaa Hargeysa oo shaqaynaya waa laami caadiya. Kan Garoowe Gaalkacyo ilaa Boosaaso uu shaqaynaya, waa caadi. Meel yaroo jeemaala dactira maaha, sidii buu u yaallaa. Laakiin laamiga Beledweyne iyo Muqdisho iyo algal mara maba yaalba. Laamiga waa la duuduubtaba, laamiga waa la cunay gebigiisa, iska daa wax kale. Hubkii waa la cunay, sida digirta loo cunaya wax walba. Waxa keenaya mataqaanaa, isma maamuli karaan dadkani. Haddii la isu dayo isma maamuli karaan. Wallaahi one day bay isku laynayaan. Inta hadda ay ka nool yihiin waa Daarood Ismaaciil baanu challenge kula jirnaa. Haddii ay Daarood ka dhex baxo oo Soomaaliya lagu kala tago, 1000 sanoo dambe saasay ahaanayaan. Tusaale aan siinaya, hadda waa aragteen Daaro imse dekedood buu leeyahay. Wuxuu leeyahay Kismaayo oo dekada, wuxuu leeyahay Garacad, Boosaaso, saddex soo maaha? Intee rabood buu leeyahay? Boosaaso, Garowe, Gaalkacyo, Kismaayo, Jigjiga, Gaarisa, waxaasuu leeyahay. Hawiye Muqdisho hal deked, hal airport Muqdisho, meel kale ma haystaa. Halkaa ma dhaafo, halkaa ma dhaafoba. Hal deked, hal airport oo Muqdisho keliya. Haddee bal waa kaas qiimee, meel kale bal u sheeg. Bal hadda ilaa ku ilaasheen airportka Jigjiga, airport kuwa caalamiga sheegay dee meel ba Laascaanood waa leedahay, Baran waa leedahay, laakiin weli caalami maaha, lama dhisin. Waa terminalka wuxuu male. Meelo kale waa Caabudwaaq waa leedahay, laakiin terminal male. Waxyaabaha waxaan ka hadlaya caalamiga. Kismaayo airport caalamiga leedahay, Boosaaso airport caalamiga leedahay, Jigjiga airport caalamiga leedahay, Gaalkacyo waa leedahay meesha la yidhaahdo Jigjiga. Waxaasoo dhan waa leeyihiin. Laakiinse dekadahana saddex dekood baa hadda yaal, kuwo kalena waa la keenaya. Laasqoray in la dhisaa laga yaabaa, in la dhiso Eyl baa laga yaabaa, meelo kale la dhisaa laga yaabaa. Laakiin nimankani xaggee leeyihiin? Waa Muqdisho ma dhaafto. Haddaa hadda magaalooyinka eegto, xitaa magaalooyinka waxaad tirahdaa magaalooyinka tiri, Muqdisho ciyaal Xamaraana ay magaalo kale ku dar oo dhisan laba dabac xitaa leh. Muqdisho ciyaal Xamaraana, war waa gartay, Muqdisho leeyahay, Muqdisho degtaa, meel kale ku dar. Muqdisho ciyaal Xamaraana, caashay ciyaal Xamaraan nahay, cawdad ma qabno, ciyaal Xamaraan nahay. Ha, 3 milyan nagu nool ciyaal Xamar baana. Haye, 3 milyan keliya baa ku nool Xamar. Okay, meelaha kale maxaa ku nool? Ciidamo degna waa cidla, zero, eber yacni. So hadda unakaale Xamar un bay unakaale ku hayaan, meel kale oo nool ma jirto. Inta kale tuulooyin yaroo cidlaa weeye, bannaan oo beere iyo waxaas ku yaallaan. Taas maxay caddaynaysaa? Nimankani bulsho ahaan uma dhisna.
Hadda dadkan islaynaya ee buuqaya ee Muqdisho dowladda Soomaaliya waxaa ku qaylinaya ee intaa ooyaya, haddii kursiga loo dhiibo 20 sano loo dhiibo Hawiye, haddii loo dhammaantay Hawiye no xukun 20 years, waxba qaban maayaan. Maxaa marka kursiga Hawiye looga dhiibaa? Hadda haddii la dhaho Daaroodka dhig ka tanaasulaanba oo dhahan 20 years Hawiye xukun, 20 years baa dhammaanaysa. Siday hadda tahay waddanku ahaanaya Xamar oo burbursan oo bilaalaamiya bes, maamul goboleedadii wixii is haysta wax kala qaban maayaan. Hadda haddii qof Daarada loo dhiibo dalka oo 10 sano lagu daayo, waddanku waa dhismaya. Waxaa ciidan hadda Farmaajo dhisay, waxaa ciidan hadda la dhisay Farmaajo dhisay. Muqdisho laba galaan Cabdullahi Yuusuf ayaa galay iyo waddanka argagixis haysato. Cabdullahi Yuusuf baa galay, intay ka saari waayeen dowladda haysteen may ka saaraan. Cabdullahi Yuusuf markuu xilka qabtay oo Itoobiyaanka iyo wixii keenay ayaa waddanku caadi noqon. Muqdisho filadii la galay, intuu filada galay buu kaga tegey oo yidhi qabsada, waa kaase, bal xukuma. Sheekh Shariif baa loo dhibay, Al-Shabaab iyo qarax baa bilaababa, qam qam dig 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 dug dug dig, si laisu qarxinaya Farmaajo yimi. Marka dadkani inaad yar dad dowlad ku fiican ma aha, dad dowlad loogu talagalay ma aha. Qofkii xilka qabtaba lacag buu cunaya, wuu iska baxaya, halkii ku dhammaanaya. Marka waddankan dadka xukumi jira ha loo daayo, wixii kale soo maaha dee dhibaatay noqonaysaa.
Waddankan dadkii xukumi jira ha loo daayo, inta kale soo maaha dhibaatay noqonaysaa. Waa hadalka iyo afkaarta uu aaminsan yahay wiilka dhalinyarada ah ee lagu magacaabo Aarka Sanaag. Horta maanta Soomaalinimo markii la yidhaahdo, ummaddii Soomaaliyeed gebi ahaanba horta way ka zuushay. Xaqiiqda dhabta markaan ka hadalno, Soomaalinimo midii la dhahayay gebi ahaanba way tirtirmatay. Soomaali waxay kusoo aruurtay Hawiye, Daarood, Dir, Digil, Mirifle iyo waxa weeye muxuu ahaaye reero kale oo Soomaaliyeed oo qabiilo kale ah ayay kusoo hartay Soomaali. Soomaali waxay noqdeen dadyow ee gumaystihii ama reer galbeedka qaacidooyinkii ay ugu talagaleen in maanta iyaga dhexdooda isku gumaystaan, iyagana burbur iyo baaba inay ku noolaadaan, qaacidooyinkii ay ugu talagaleen mise mabda'iyan waxyaabihii ay u jideeyeen inay ku noolaadaan ayay go'aansadeen. Waxaad arkaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeeda maanta inuu ka hadlayo, inuu leeyahay halkii laga sugayo caqliyad saliim ah oo ummaddan maanta kusoo jiidi karto, galgaceel ka dhalin karto, qabiilka iyo balaayijin iyo qurunka in dadku wax ka dhex fogeyn kara meeshii la keeni lahaa, inuu ka hadlayo Daarood baa saan ah, Daarood baa kan ah, Daarood xagguu leeyahay, inta Muqdisho ciyaal Xamar baa nahay, annaga sidan baa nahay, xaggaa kan baa nahay, waxyaabo aan meesha ku jirin. Muqdisho waxaa iskale Soomaaliya oo dhan. Muqdisho waxaa iskale every fucking Somalia iskale. Every person oo Soomaalinimo sheegto Muqdishuu leeyahay, Kismaayuu leeyahay, Somaliland buu leeyahay, Puntland buu leeyahay. Xaqiiqda dhabta markaan ka hadalno, meel walbo Koonfur Galbeed buu leeyahay, Hirshabelle uu leeyahay, Galmudug buu leeyahay, meel walbo Soomaaliya degtuu leeyahay. Laakiin dhalinyaradii caqliyadoodii waxay ku caqli noqdeen odayaashii maanta halkaa maanta aan lahayn odayaasha ha la laayo, odayaasha Soomaali waxna tahluukeeyeen waa ayaga, dhibtu waxa noo keena waa ayaga halkaan lahayn. Waxaan arkaynaa oon dareemaynaa in maanta odayaashii booskii aan ka cabanaynay inay galeen generationkii la doonayay inay maanta yani one step forward inay qaadaan oo lis lahaa iyagaa ku habboone ee xilka iyo markay noqoto maanta hogaamintee iyagaan wax u dhiibana dadkii la lahaa, in maanta ay qaab noocaas oo kale ah, afkaar noocaas ayagoo aaminsan ay meelaha lasoo fadhiisanayaan, qabyaalad iyo qurun iyo waxaa meesha ku jirin, waxaan meesha oolin in laga hadlayo Daarood iyo Hawiye, Daarood iyo Hawiye. Sheekada intaas kusoo daba dhamaanaysaaba. Waxay ka bilaabatay Daarood, waxay maraysaa Hawiye, waxay maraysaa Daarood, waxay maraysaa Hawiye. Waa un intaasun waxay kusoo daba dhamaanaysaa Hawiye, Daarood, Hawiye, Daarood, Hawiye, Daarood bay ka bilaabatay, Hawiye, Daarood bay kusoo daba dhamaanaysaa un. Soomaaliya wax rogayana waa Hawiye, Daarood. Haddii kuwa iyaga aan laga qabanin Soomaaliyana, wax badan baa hallaabaya xaqiiqatan marka dhabta ka hadalno. Muuqaalka bal adaan kaaga tegaya intana kusoo ameerayaaye, maxaa kaaga baxay arrinka wiilkan hadeertan uu ka hadlay? Maxayna kula tahay? Kolley waan ogahay kuwo badan oo aad iyo aad u jecel waxyaabaha uu ka hadlay wiilka dhalinyarada ayaa daawan doona muuqaalkan, balse waxaan idin leeyahay caqliyadiina bal intaad yaro tuujisaan, Soomaali maxaa fariin oo u fari laheedeen? Dhalinyaradase maxaad waanoo siin laheedeen? Muuqaalkan kusoo ameeraya meel gaarsiiya.